Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada baahinta wararkana. Qodobada ugu waaweyn xilligan idinkugu soo gudbinaynana waxaa qayb ka ah wararkii ugu dambeeyey ciidamada New Bolis ee dowlad deegaanka oo soo rogaal celiyey iyo dagaal culus oo laga dareemaya deegaanka Dawacaaley ee gobolka Faafan. Wararkii ugu dambeeyey Somaliland oo gurmud iyo ciidankii ugu xooganaa hub mar kale u dirtay gobolkaasi iyo dhaqdhaqaaq xoogan oo iska soo horjeedo oo dowlad deegaanka iyo Somaliland oo ka bilowda xaduudda deegaanada sida weyn la isugu hayo ee Itoobiya iyo Soomaaliya. Waxaan halkan idinkugu soo gudbi doonaa saddex qodob oo ka dhana oo ay kala gaareen Ciro iyo sidoo kale Mustafa Cagjar, madaxweynaha deegaanka Soomaalida iyo madaxweynaha Somaliland. Baahinta kale ee wararkeenana waxaa qayb ka ah dhaqdhaqaaqii ugu xoogana oo ciidan oo ka socdo gobolka Gedo iyo dowladda oo qaaday tillaabooyin ka dhan Axmed Madoobe xilli maamul cusub ay u magacowday degmooyinka qaybo ka mid a gobolka Gedo iyo taageero culus u helay Cabdulaahi Shimbir, guddoomiye xilka uu ka qaaday Madoobe. Oo diyaar garooba qodobada iyo kuwo kale baahinta xilligan ayay qayb ka noqon doonaan. Haddii aynu ku bilowno, ciidamada New Bolis ee maalmihii lasoo dhaafay dagaalka baaxadda le dadka shacabka kula galay deegaanka Dawacaley ee degmada Xarshin ee gobolka Faafin ayaa mar kale caaway waxa ay wadaan dhaqdhaqaaqyadii ugu cuslaa oo ciidan, iyadoo la xaqiijin Mustafa Cagjar iyo saraakiishiisa amnigaba isku afgarteen afjaritaanka cid walba oo hubaysan oo kasoo horjeeda hay-adaha amniga deegaanka Soomaali Galbeed ka dhisan. Ilo xogogaal ayaa xaqiijinay ciidamadii ugu badnaa iyo gurmadyo ka xaddhaaf oo maalmihii lasoo dhaafay deegaankaasi ku gurayeen hay-adaha nabadgelyada deegaanada Soomaali Galbeed ayaa la xaqiijiyey inay caawa wadaan howlgalla xogan iyo sidoo kale inay weeraro suurtagal tahay ay ku ekeeyaan deegaanada gobolkaasi iyo deegaanka Dawacaley ee kula dagaalameen dad shacaba. Inkastoo dagaalkan si kale loo macleeyay kuna tilmaameen dadka shacabka New Bolis la dagaalamay kuwo markii hore 2 bilo dagaal ka dhacay sabab u noqdeen inay ciidamada deegaanka Soomaalida la saftaan hal qoys, beddelkeedana waxay sheegeen in ay dadka shacabka ahaa ee dhanka Dawacaley ay dagaal toosa la galeen ciidamadii amniga ah deegaanada Soomaali Galbeed, iyadoo lagu eedeeyay dhankooda hogaanka nabadgelyada deegaanka ah ama komishanka ciidanka New Bolis hogaamiyahooda ama taliyaha shaaca ka qaaday inuu la dagaalamo kooxaha argagixisaha, taas oo sababta doodo badan iyo hadalhayn ah iyo way argagixisada deegaankaasi lagula dagaalamay. Waxaana caddaatay in ciidamada deegaanka ay dagaal laba beeleed u dhexeeya hal dhinac ay la safteen, sida xogta hoose ay tilmaamayso. Ilxogaal ayaa xaqiijiyay in caawa ciidamadii New Bolis mar kale ay rogaal celis baaxadley iyo dagaal qorshaysan ay ku qaadeen Dawacaley, wadaana howlgalla sifayna kadib amaamiir degdega oo kasoo baxda xafiiska ugu sarreeyo deegaanka Soomaalida, go'aanana lagu gaaray in si degdega loo afmeero dhaqdhaqaaqa halkaasi ka socdo. Lama dhayalsan kara ayay leeyihiin xubnaha ka agdhow gobolkaasi, maadaama gurmadyo culus ay heleen shacabka markii horeba jilbaha u aastay ciidanka New Bolis oo dhankooda u sababeeyay waxa loo weeraray inay ahayd in qaybo ka mid ah hogaankii nabadgelyada deegaanadaas ay dadka toogteen, taasi oo loo dilay aana qabiil sida hadalka loo dhigay. Sidaasna ay u dhacday inay ciidamada deegaanka weerar ku ekeeyaan dadka shacabka u badan ee deegaanka Dawacaley. Somaliland ee beesha Isaaq si kale iyo Ogadeen ayaa dagaalkan u dhexeeya ayaa laleeyahay maalmihii lasoo dhaafay halkaasi ka socday. Hay-adaha nabadgelyada labada garab ayaana ka wada hadlay sidii loo damin lahaa colaadaasi, balse waa ay ku guuldaraysteen. Xogtii ugu dambeysa caawa naga soo gaaraysa ayaa xaqiijinaya inay xaaladda ay tahay mid kacsan, ayna jirto dhaqdhaqaaq xooggan iyo sidoo kale dagaal goor walbaba qarxi kara, maadaama awooddii ugu badneed ee militari ay sor fadhiso. Warar kala duwan ayaa naga soo gaaraya xadka ay wadaagaan dalalka Soomaaliya, Itoobiya si kale dhanka Somaliland iyo dowlad deegaanka ee Soomaali Galbeed, iyadoo sheegaya inay haatan xaaladda halkaasi ka jirta ay tahay mid kacsan kadib markii afartii maalmood ee ugu dambeysa dagaalo nolosha dad badan galaaftay halkaas ay ka dhaceen oo aada u xoogan. Xiisadda u dhexaysa ciidamada dowlad deegaanka Soomaalida iyo sidoo kale dadka deegaanka ah ayaa waxay isku horfadhiyeen degmada Xarshin duleedkeeda, si gaara deegaanka Dawacaley. Labada dhinac ayaa kala helaya gurmadyo xoogan, waxaana marba ka dambeysa dib u qarxayo dagaalo xoogan oo saameyn ku yeeshay dadka deegaankaasi. Dagaalka ayaa dhex mara labada dhinac, waxaana dhimashada kor u dhaafaysa iyo dhaawaca 200 sida xogta hoose ay tilmaameen. 2 maalin ka hor dagaalka halkaasi ka dhacay ayaana dhimashada ugu badan sababay. Sidoo kale waxaa fashilmay dadaaladii nabdeed ee la doonaya in xal looga gaaro colaadaha sii xogeysanaya ee ka taagnaa xadka labada wadan. Mas-uuliyiinta deegaanka Soomaalida iyo kuwa Somaliland ayaa siyaabo kala duwan uga hadla dagaalkan, waxayna baaq nabdeed u direen labada dhinac si xal looga gaaro xiisadda taagan. Dagaalka ayaa ahaa marba marka ka dambeysa mid sii xogeysanayay. Falkan ayaana waxaa la sheegay in markii hore uu ka kacay ciidamo ka tirsan kuwa deegaanka Soomaalida oo dadka shacabka ah ay dileen, kadibna weeraro ayay ku qaadeen xilli ay dadka deegaanka ku sugnaayeen Dawacaley oo ka tirsan gobolka Faafan ee deegaanka Soomaalida. Dhacdooyinkani waxaa ka horreeyay dilal siyaabo kala duwan oo agagaarka toddobaadkii lasoo dhaafay Dawacaley kagaag dhacay loona geysta madaxa amniga degmada Yoocaale iyo laba qof oo la socotay, waxaana ka dambeeyey dilkooda dabley hubaysan oo aan la garanayn, kadibna goobta isaga baxsaday. Caaway waxay xogtu tilmaamaysaa inay xaaladdu ay tahay mid dhaqdhaqaaq culus ay jiraan, sidoo kalena gurmadyo xooggan labada garab ay soo kala gaareen. Ila xogaal ayaa xaqiijiyay inay Somaliland qaybo ka mid ah ciidamadoodii xadka goob u dhow ay joogaan, sidaa daraaddeedna ay goor walba oo dagaal qarxay si toos ugu biiri karaan, maadaama waawaantii nabdeed ee socota lagu fashilmay. Sidoo kale xogaha ayaa tilmaamaysa madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar oo kulan degdega la qaatay saraakiisha amniga deegaanka Soomaalida inuu kala hadlay adkeynta amniga xaduudaha iyo ka hortagga wax walbo oo halis ah, iyo inay xilligan shacab hubaysan oo qabiil ah ay ciidamada deegaanka khasaare intaa la gaarsiiyaan tillaabo laga qaado, isagoo ku sugan magaalada Dhagax Buur oo aan ka fogeyn goobta lagu dagaalamay, sida xogta hoose ay tilmaamayso. Go'aano iska soo horjeeda iyo dhanka Somaliland iyo sidoo kale dowlad deegaanka ka kala qaateen xiisadani. Marka laga soo tago baqyada nabdeed ee la dirana, waxaa socda gurmadyo xooggan iyo ciidamo la daabulayo, goor walbana waxaa qarxi kara dagaal toos ah, maadaama ay u dhiman tahay laleeyahay xiisadda halkaasi ka taagan in qoriga caaradiisa ay xabadda ka dhacdo. Wixii soo korra baahinada dambe ayaan ku dahqaadi doonaa. Markaana gobolka Gedo waxaa caawi ka socota dhaqdhaqaaqii ugu xoogganaa oo siyaasadeed iyo mid ciidan. Dowladda federaalk ee Soomaaliya oo ka duulaysa afmeeritaanka Axmed Madoobe iyo in looga adkaada deegaanadaas ayaa qaaday tillaabooyin culus oo lagu garabsiinayo hogaamiyihii Axmed Madoobe xilka uu ka qaaday Cabdulaahi Shimbir. Xogta hoose ayaa tilmaamaysa sidoo kale dowladda in ay magacooday qaybo ka mid ah maamul deegaanada loo sameeyey degmooyinka qaar oo Baardheere ay qayb ka tahay. Xiisadan ayaa mar kale cirka isku sii shareertay kadib markii Axmed Madoobe dhankiisa uu qaatay go'aan ka dhana dowladda federaalk ee Soomaaliya, xilligan uu ku xoojinaya dagaalka siyaasadeed iyo kan militari uu kula jiro Xasan iyo Xamse Cabdi Barre oo ku eedeeyey inay duminayaan deegaan nabada oo Jubbaland ay kusoo duuleen, iyagoo qorshe siyaasadeed iyo mid shakhsiya ka leh, taasi oo sheegay inay tahay mid Soomaalida kusii kala fogaanayso. Axmed Madoobe waxa uu qaatay go'aan ka dhan oo guud ahaanba uu ku bedelayo maamulka sare ee gobolka Gedo iyo sidoo kale degmooyinka Dolow, Balad Xaawo, Baardheere, Garbaharey iyo Luuq Ganaane, sida xogta hoose ay tilmaamayso. Ujeedada ugu weyna waa inuu helo shakhsiyaad uu hubeeyo una dagaalamo xilka ay Jubbaland u magacowdo, si looga soo horjeesta shakhsiyaadka daacadda u ah ee dowladda federaalk ee Soomaaliya gobolkaasi u dirtay halkaasi ka bilaabay dhaqdhaqaaqyada ka dhanka ee dowladda dhexe. Xaaladda ayaa caawa ah mid kacsan, si gaara magaalada Baardheere iyo sidoo kale Dolow ayaana saameynta ugu xoogan ee loolanka Jubbaland iyo dowladda dhexe laga dareemaya, iyadoo dhinacyadani isdhaafsada hadalla kulol. Goor walbana waxaa qarxi kara dagaal u dhexeeya labada garab, maadaama dhinacyo kala taageersan ay magaalooyinkaasi iskula sugan yihiin. Dowladda Soomaaliya ayaa dadaal ciidan, mid dhaqaale iyo siyaasadeedba ku bixinayso sida Axmed Madoobe looga adkaan lahaa, iyadoo howlgalka dowladda halkaasi ka wado sheegayso inuu yahay mid lagu xoreynayo degmada Bu'aale ee caasimadda Jubbaland ee gobolka Jubbada Dhexe, taasi oon la ogeyn dhab ahaanteeda. Balse dowladda dhexe ayaa wada qorshe walba oo xilligan lagu naafayn karo Axmed Madoobe. Dagaalkeedii labaad kadib fashilkii ka dhacay Raaskambooni ayayna ku qaaday deegaanadaasi. Waxay soo korra baahinada dambe ayaan ku dahqaadaynaa. Nabadgelyo.